Degaanka may lahayn. Haddii xitaa ay tarxiisho, dadweynaha reer Laascaanood way diidi karayeen, isamaduna way hadli karayeen. Intaasina midna ma dhicine, indhahoodoo shan ah ayaa dad Soomaaliyeed oo muruqmaala lagu tarxiilay, ayadoo looga cararayo kood aan kood looga cararayo rag Dhulbahanto oo madaxa loo soo duubtay, la rabo dembigii in la saaro dad masaakiin oo muruqmaal oo Laascaanood ka shaqeeys in la saaro oo la yidhahdo dadkani waaba waa maryagaabo, iyagaa dadka laayo afka usoo duubta. Fiir inaad er waxa weeye waxa weeyaan in la kobargareeyo crimekii Isaaqu sameynayey, in dad aan shaqo lahayn dusha laga saaro. Ceebtaasu ilaa hadda wayna dul saaran tahay, in dad Soomaaliyeed oo aan dembi lahayn degaan Soomaaliyeed laga tarxiilo waa ceeb, waa stain, waa dhibic madow oo dul saaran. Tanina maanta Warsangeli bay dul saaran tahay. Kama carari kartid, kama gelgelan kartid, ma beenin kartid. Niman Daarood Ismaaciila oo Absamo ah oo degaankaaga duruufi keentay in la tarxiilo, Jigjiga laga dejiyo, aday ka dul saaran tahay, dhinacna kuuma dhaafto. Waana kuu soo dhigay in adeer.
Inaadeer, Allah ku sharfo. Waa su-aal qurux badan. Iyadoo weliba caqli ku salaysan baan rabaa su-aasha dadka inaan ka shaafiyo. Markay timaado Warwarsangeli oo nimankaa tolka ah oo ehelka ah oo xigtada ah oo idin yimi, ilmaha reyaalow, tolka oo xigtada ah, maxaa degaankiini looga masaafuriyey? Maxaad isugu dhigi weydeen? Maxaa godobta looga galay? Maxaa nimankaa loo ambabixiyo diyaaradda loogu guray? Haddii doodu saa tahay, inaadan Warsangeli eed kuma leh, waana sababeynaya. Systemka milxa ka jira waa laba system keliya. Nin tola oo dhaqaalo wata oo yimi oo tolow halkanan maanta u baahanahay oo aan doonayaa tolkaasi halku ka wada cayshayo inaan kala caysho, waxaana waasitaa dhul halay siiyo, wixii sharci meesha ka yaalana waa ku gowracanahay, waa qaadanaya. Walaal soo dhawow baa la yahdaa, soo dhawow hebelow, intaasaanu kuu qoondanay walaal, waxaa ka xaadxaadhan karto Alla kaa siiyo, waxaana iska bixi, waxaana ka faa'iid, waxaa gelinaysa ku talaa. Taas waa qodob. Haddii nin walaalkiisa ka daba yimaado, dhulka laba qaybood baa loo qaybiyey. Qayb degaan baa laga dhigay isagoo dahabkiile, waxaa la yidhi seeraha ayaan la gaadhin, waa xoola daaqeen. Intii laysla ogolaa hadday dhammaatay, nin tolo oo wax haysta oo kalena uu yimi, in adeerkiisa la kor saaraa. Sidee loo kor saaraa? War hebel baa joogay, boosna walaalo ma hayno, waana nagu ceebnay tolo inaanana boos ma hayno oo halkaa Daarood gacanta wada gelinayo, gacanta kaama qaban karee, bal walaalaha dhex galo wax saami iyo saami badh iyo rubuc iyo nin wax kuu celinaya, 15%, 20%, 50%. Dahabku markasta waa sii fogaanayaa oo dhul hoosu sii gelayaa oo qalab xoog loo baahan yahay oo bacdu dhex gal. Ninkii tolkii dhex gala oo boos ka soo helaa waa laba nin oo isa saaran, nina waa gacanta koowaad, nina waa gacanta labaad. Hase ahaatee mar kastaba degaanka waxaa ku xaq badan ninka gacanta koowaada. Haddii labadan nin ay isfahmi waayaan oo muran dhexdooda soo galo, dee kii joogay baa xaq leh oo degaanka ku horreeya wax la siiyey, kan dambe wuu iska tegi. Markaa kaa dambe annagu waxma siin, degaankuna waxma siina, waxa wax siiyey inaadeer waa inadeerkiisa kale oo sheerka siiyey wiilkaasi. Marka Warsangeli keliya wuxuu marti uga yahay in degaanka lagu soo dhoweeyey, walaalkaa wixii la siiyey iyo qoondadii la siiyey walaalkii wax uga gartay. Haddii labadii wiiloo walaalaha inaadeer isfahmi waayeen oo meeshii lagu wada ogaa midkood dhaliil yeeshay, dacwadna ay bilaabatay oo maamul laysku rakaatay oo xagga Boosaaso iyo beri laysla aaday, anigu horta eed kuma lihi. Wiilka Ogaadeen oo kow fasti hore ii yimi, haddii degaanka cagafyo iyo taragtooyin iyo dhaqaalo uu gashaday lagala hadhay oo Warsangeli soo dulmiyey oo xoolihiisii intuu kala hadhay isagoo sabooloo gacmo maran soo diray, Warsangeli eedaa waa leeyahay. Laakiin wiil Ugaadeena oo wiil Ugaadeena korsaar ku ahaa, Warsangelina aanu liisan iyo jiwan midna siinin, Warsangelina aan marti u ahayn, walaalkii soo dhoweeyey oo degaanka ku soo dhoweeyey.
Warsangeli yiri, may soo dhawaysateen? Haa. War ninkaa intaa ma u garata? Haa. Haye walaal, ka wada caysha. Horta inaadan eed kuma lihi. Puntland baa kuu soo hadhay. Tan xoolaha u kala celin lahayd aniga ma ahayn ee meeshaa laysla aaday Ogaadeen aniga ima soo dacwoon oo wiilka Ogaadeen oo Boosaaso u cararay ima odhanayo Warsangeli degaanka adigaa lahaa oo marti aan kugu ahaa walaal, shalayna waa imi, maantana waa joogaa, walaalkay intaasuu xaq iyo xoolaa buu iga hayaa. Ilaa anigu kama han, walaalkiisaa ka hayey. Walaalkay intaasuu xaq iyo xoolaa buu iga hayaa, niyow adaa meesha jooga, laba ninoo walaalaa waana noo xaq soor ima odhane. Maamul buu futada iyo dabada iyo xaska la galay, Boosaasoo fadhiistay. Maamulka wax jaangoynayana anigu ma ahayn oo halkaasuu joogay. Kii halka joogay wax kala soo baxayena inaadar Boosaasaa loo fadhiistay, halkaasaa loogu garqaadayay. Gar aniga ii taalla ma ahayn. Laba ninoo walaalaa oo midna waxaan tuugay hadday isboobeen iyo hadday kale halkaasay ahayd. Haddii wax la aanbabixiyeyna ninkaa u kala garsoorayay oo nina yidhi dahabkaagama soo gelin kartid, nina yidhi xoolaha kaa maqana xoolihiisii keena, inuu labada nin dhex isugu keenay ahayd, soo ma? Labadii nin dhex isuguma keenin. Warwarsangeli oo degaankii idinkaa leh, nimankan Ogaadeen idinkaa garka ay garta idin dhiibtana lama oran. Wiilashii Ogaadeen oo tolka ahaa oo Absame oo laandheeraha oo is haystena ima oran inaadeer kaalay gartayda soo gal. Shalayna wiilkan korka socodkaa anigu wax ma siinin adeer. Taasaan aniga eedda isoo gelinaynba, eedda Warsangeli alif iyo yaa toona midna kama soo galo.
Inaada fiiri mohow, shalay wiilka Ogaadeen markuu imanayay horta Puntland ma soo marin, adigu kuu yimid. Waa sidaad adigu sheegayso, adigu kuu yimid.
Ana maxaa maanta Puntland u geeya marka? Su'aal kale.
Aan dhameeyo. Adigu kuu yimid, adiguna degaankaaga kugu yimid. Aniga adigu haddaan company damacnay inaynu asaasan, bilmetel company baad leedahay, Moha Trip la yidhaahda ayaad leedahay, company oo kuu shaqeeya oo rangareeya. Haddaan damco kambanigaagii aad sharekiisii furto, sida adduunyada u shaqeyso, sharekii kambanigaaga haddaad furto, anigu aan 20% oo sharekaa aan kaa iibsado, anigu share holder baan ku ahay kambanigaaga, 25% baan hold garayaa. Maalinta aynu agreementkigaa galno, go-aanka shareka, go-aanka kambanigu keligaa kaama go-ayo, iskamana kay tuuri kartid. Markaad doontidna ima dayn kartid, markaad doontidna ima tuuri kartid, markaad doontidna ima tarxiili kartid, waayo shareholder baan ahay. Haddii lacala aynu isqabanno oo aynu heshiin weyno, laba mid bay noqonaysaa: inaad sharekaygii aniga ii celiso, waa haddaan weliba ogolaado oo aynaan maxkamad isla gelin, oo anigu aan kaa roonaado oo aan rabin inaan kambanigan aan dhibaateeyo oo qof wanaagsan ah, sharekaygii baad ii celinaysaa. Dabadeedna sharekaygii meeshaan doonaan la qabanaya. Fiiri, nina isagoo lacag iyo cagafyo wata kuuma iman. Markii ugu horreysay agreement baa la galay oo niman soconaa kuu yimid oo agreement bay galeen, oo kabacdi bay lacag iyo waxay doonteen iyo cagafcagafyada iyo wixii loo baahnaa ee shareka ku noqonaya. Inadeero, haddii la isqabtay shalayba, adaa fiiri, adaa afkaaga waxa nooga sheegay dadka deegaanka ayaa laysan gooya. Ninka laysanka gooyaa waa inuu securityga meesha qaabilsan yahay, waa inuu fayadhowrka meesha qaabilsan yahay, waa inaa wix alla wixii dispute ah ee meesha ka sameeya isagu manage garaynayo. Fiir, inaad common sense baan kuula hadlaya. Anigu laysan baan goynayaa, canshuur baan qaadanayaa, wixii intaa ka soo haran I don't give a shit. Inaadan adduunyadu saa kuma shaqayso. Mar haddaad adigu canshuurta qaadanayso, laysankiina awood aad ku goyso aad leedahay, waa inaad meesha disputekeedana xallin kartid, fayadhowrkeeda iyo securitygeeda aad responsible adigu aad ka noqotaa, you yourself. Adigaa marka Puntland u tegey si aad nimankan u duudsido, inaadeer, ileen runtu fanta maahane.
Hadda ifahantay, hadda ifahantay.
Inaad hantidooda kala hadho, ilaan cagaf nimankii diyaaradda saarnaa cagaf cafiye may wadane, hantina may wadane. Inaad nimankan dhacdo oo hantidooda kala hadho oo aad cagafcafkooda kala hadho ood xaqooda duudsido, ayaad Puntland intaad u tagtay, awoodda daaxuurada intaad isticmaashay, ayaad nimankaas oo faramaran ayaa diyaarad ku maguujisay, oo weliba waxaad ka soo qaaday niman aan Daarood ahayn, Soomaali ahayn, ee aad Etoobiya ku maguujisay. Xitaa waxaad u dayn weyday inay adduunyadooda kale ka shaqaystaan. Xabsi baad waa qasab sandullaad kaga dhigtay inay diyaaradda raacaan oo Soomaaliya ka baxaan. Awooddaas daaxuuradaad isticmaashay, waayo hantidooda haddii aad ka cuntay, dalkooda ayaad waxa aad u maguujinaysay. Haddaad dalka u dayso oo aad Soomaaliya u dayso, in ay one day hantidoodaas, wuxuu waa rag, wuxuu waa rage, dakanadooda inaanay ilaawi dooninoo biri ay meel uun kasoo fadkudin doonaan ayaad ka baqday. Marka waada maguujisay, waad fogeysay, criminal baad ka dhigtay, waanad fogeysay, si aad hantidoodana u dhacdo, xoolahoodana u dhacdo, ayagana aad gacantaada aad nabadgelyadaada aad uga fikirto ood fogeyso niyo.
Ma dhamaysanaadeer.
Marka dembiga aad gashay, adigu meeshaad doontid gey, albaabkaad doontid soo fadhiisay, laakiin Warsangeliyow, nimankaasi hantidoodana waad haysataan, iyagiina waad masaafuriseen. Dembigaasina idinku idin saaran yaho. Nimankaa Absame idinkaa ogaadeen dembigaa ka galay. Puntland kama gelin walaal, wallaahi baanay ka gelin.
Inaan halkaan iftiimiyo hadda Allah ku sharfee, mar dambe kusoo noqon maayo. Qodobkaasaan iftiimiya keliya. Inaan haddii la doonayo Warsangeli in la iska eedayo, warniyo haddaanu cid dhacayno, nin kasta intaanu dhacnaan oran lahayn soo leef hawada. Ee tolka haddaanu dhacnayna reer bereeri kara oo intaanu tolka dhacno hantidii Warsangeli ilaa dowlad degaanka ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo meel bay tallaaye ogaadeen. Intaanu dhacnaan oona wartalow annagaa idin dhacnay. Warsangeli waa taqaaniina ka doonta, waa awoodnaa. Reer dhihi waayana Ilaahay nagama dhigin, awoodeeda iyo kartideedana waa leenahay. Laakiin godob tol inaanu cidla ka qaadano oo aanan gelin nala ku xoqoqona yeeli mayno oo aqbali mayno in adeer. Taana waa taa, waana sababeynaya in adeer. Hadalkaaga haddaan dib ugu noqdo, Allah ku sharfo garaadad, waxaad tidhi adigaa meesha laysanka gooya, adigaa cashuura, adigaa ammaanka suga. Waa run. Warsangeli ma wada dego meeshaada, beela gaaraa dega. Beelaha gaara oo degaanka kasoo jeeda cashuurta qaada, laysanka bixiya, degaanka faydhoorka bixiya. Isqabsiga
Warqadaha ku bixiyaa manala wadaagi kartaa haddaa meesha
aan dhamaynaya noo jaqjaqda igala aamuso, moodka galinayo. Naf kale kugu jirta adiga. Warsangeli soo noqon kuuri, iga aamus. Hadda inantu markay lahayd adaa dhacay, waa runta, waa runta, hor boodaysi reerka eeda iska saaro meesha u fadhida.
Anuu reality-ga rabaa, Sultan.
Iska fadhi inaad meesha iska fadhi. Qof yaro maskaxda laga haysta hataa ii fadhi meesha. Waxaan leeyahay in adeer waa run, Warsangala meesha rangareeya, Warsangala canshuura aan dhamaysanaa. Ma u jawaabaa ninkaas doodi meesha la
Maya, way ku imaanaysaa, way soo laabanaysaa. Deynanta u kaadi, waa kuu soo laabanaysaa.
Dhib ma laha, soo laabat.
Hadalkaaga meel cidla haa daa u kaadi, iyadaa moogta ku weydiisay waxe. Moogta meel cidla inaa u sheekaysid marabna.
Haa inaad waxaan rabaa Inaad oo kayaalaha yar oo caaga baa ku caqli tahay ikaadi huhayo bambalaabo caqliga kuu saaran.
Caqliga iyo inaadeer waxbaa kuu soo diray ee luuqa ka akhri. Ku soco.
Waxaan rabaa inaan labada kelmood dib ugu noqdo keliya ee moodiga gala. Inaadeer Warsangalaa meesha cashuura, isagaa ammaanka suga, isagaa laysanka bixiya, isagaa rangareeya, isagaa ka mas'uula. Waa sax. Ninkii tolka ahaa ee noo yimi aan laysanka siinayna maaha kan cabanaya. Ninka cabanaya ninkii meesha yimi ee degaanka lagu soo dhoweeyey ee cashuurta laga qaaday ee xoolihiisa geliyey ee maal gashaday. Horta inaadeer kan cabanaya maaha. Kuwani markay yimaadeen oo meesha yimaadeen oo Ilaahay nabad keenay, war boos ma hayno, walaalkaa wax la yeelo.